Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan asxaabta meel walba adduunka aad joogtiin, soo dhawaada. Naidirita qeylnaysa. Marka waxaa idin tusi rabay, asxaabay, waa idinka ilaaway muufada qasi rabay. Hadda muufka kuseedii haddanaad soo dhahday in soo geli. Marka burkii iyo sokortii iyo xaniintii iyo cusbadii waaye. Baaquligaas waa nagu yaraad, baaquligan lagu gediwaya intoodii aa lagu qasaa insha Allah. Waxaa kaloo lagu daraa hal xabo oo ukun ah aa lagu darooyaa. Marka zabaad hadaa haysto ku dari kartaa, ukun hadaa haysto ku dari kartaa, wixii aad haystid ay ku xiran tahay. Biyo aa lagu sameynayaa. Marka waa kaay, soo ujeediin, waa lagu qasaa. Marka intoodii si jilcana lagu qasaa insha Allah. Waa kana saas le waaye. Intan bariiska noogu sameysan maanta waxaa qabnaa quraan saar insha Allah. Quraan saarkii waaye, Amiira iyo baby la quraan saarooyaa. Marka insha Allah kan qadale waaye hadda oo aniga gabdhaheena ku qadeynoono, laakiinse bariiskan ay tusinaa insha Allah. Bariiska biyihiisa waaye. Intaad waxaa ku sameynoonaa taawada waaye, muufada aa lagu dhadhajinaa taawada. Marka dabka hadaa rabto ku sameysan kartaa, hadaa rabtidna waxaa ku sameysan kartaa foornada. Marka waa kaay, waa ku dhadhajineynaa hadda. Maasha Allah, si qurux badan ay kusoo bixaysaa oo kaale iska arag eh. Maasha Allah ay kusoo bixaya ku dhahay, kaale iska arag. Waa kaay, hadaa rabtid taawada ku sameysan kartaa, hadaa rabtidna foornada, ma aragta, dabka hadaa rabtid ku sameysan, hadaa rabtidna foornada ku sameysan kartaa. Marka maasha Allah, waa kaay quraan saarkii maanta. Zabtaasa iska qabnaa, iska baashaaloonaa, qadadaasiiti aniga dambeysay. Marka Ilaah nagu anfaco insha Allah. Maadaama raashinkii la karinooyo oo asxaabadan ay soo weydiiyaan mar walba, waxaa jeclaystay inaa raashinka nigala soo dhiso. Marka muufada waa kaay, saas lee loo qasay aa aragteen, kadibna waa lasoo dabka lagu duboyaa maasha Allah. Gabdho badan ay soo dhaheen muufada abaayna tusaa u qasteen, dhexda wax ma la duwaayo, wax ma la gelinaayo cajiin. So asigana muufada waxaa la rabaa kaala arag ku noqoto ya. Marka insha Allah waa kaay, saas lee loo qasay. Waa bur, sokor, xaniinta shiidan iyo waa kaay, waa la dabool saa ujeedin, xaniinta shiidan, cusbo iyo faxiso iyo xabad ukun ah. Waa fahanteen umaleynaa. Marka insha Allah hooshii kalaa la galaa. Biyihii oo hilibki waa kana, hilibkii oo culimada la siinaye. Intana waxaa saa hore idinku sheegay, waxa waaye anaga la iska sameysanoona muufada, laakiin hilibka iyo bariiska iyo caawa waaye cashada. Inta shidnigaa ku diyaarsan. Shidniganitan wuxuu ka kooban yahay bisbaas, sokor iyo timir, yaanyo shiishiid iyo kii kale, cusbo iyo rakhay oo ka sameysan yahay. Maasha Allah, kaale iska arag waaye, aad uu carfooya, aad uuna u macaan badan yahay. Walaa zabzab camal aa dareemaya ku dhahay, kaale iska arag. Marka muufadana si kusoo baxda idin tusaa insha Allah. Waa kaay, muufada saan quruxda badan ee kusoo baxday asxaabe, maasha Allah. Waa kana hoosteeda iyo korkeedaba, maasha Allah ay kusoo baxday. Nahid yariisa iska qeyqeylinaysaa, karaan naqda. Ilmaha markay yar yihiin way iska cayaarayaan. Marka muufadii waa kana. Hadda waxaa sameyneynaa chickenkii haddana la sameynaa maasha Allah, isagana soo daawada asxaabi. Haddana chickenkii aa sameyneynaa, waa kana saa ujeediin. Inta wuxuu ka kooban yahay basbaas, tuun iyo filfil, xawaaji carfaaye iyo xawaaji dhuudhuub, maraq digaag, cusba idin dhiman, wax yar cusbo eh. Waa kana wax yar oo sacfaraan. Okay, kadibna alaabtaan iskugu qasa. Wax yar saliidaa lagu qasayaa asxaabe. Waa kana Mary aa loo haysa maanta.
Colgate ma yaala?
Yogurt haddaad rabtidna waa ku darsan kartiin yogurt, laakiin hadda ma noo yaalo. Okay, ujeedin, maasha Allah, dabi iyo dacla loo labaa hadda inta ku sameysanaynaa. Saxankaana foornada kula gelinaynaa. Chickenkana waa kana, chickenkana waa kana. Marka waa kay, saasaa loo qalabeynaa. Ujeedin, maasha Allah. Maasha Allah, waa kanaas, ujeediin, kulli waa la marmariyey. Marka hadda foornada ayaan gelinaynaa, kadib bariiskii iyo alaabihii kala sameynaynaa insha Allah. Foornada hadda saan u gelinaynaa, kor iyo hoosaa loo daaraa, 150 loogu dhigaa. Markay soo baxdo iyo bariiskii iyo wixii dhan insha Allah wadankiisa. Asxaabay, qaybta bariiskaan hadda imaanay. Asxaabay, qaybta bariiskaan imaanay hadda. Noocaaniti, maasha Allah, bariiskaan meeqaaska hadda dalacsin walaa kaala basal badan isku kacaa noocaan. Kii daraad aan sameyneyn waxa waaye waxaa ku jiray karoot kan, laakiin karoot ma lagu daraayo. Sida loo dalacayo waa ujeediin. Maxaa maa nila sheega ya kan maa nila sheega? Waxaa waaye qarfo, heel, filfil, tuun ya dhagayaabe. Hadda waxaa lagu shubayaa maraq digaag, kaalis garab, cusbo daybe dalaciisa waa kay saas leewaay. Biya dabka loo saaraa, biyaha jedin. Ujeedin biyaha, maasha Allah, biyaha waxbaa hilibka eriga biyihiisa waay. Khalaas, waa la daboola, kabacdina bariiska lagu shubaa. Eriga biyihiisa waay, mafahanteen? Hilibka saana u sameynay, waa kaay foornadaa la geliyey. Waa farsamadii iyo hagaajintii isku dabaridkii Mary ya adnaheeda ayay jirtaa. Mary aa kacsan maanta, iyadaa kacsan, maasha Allah, gacanteeda ilaa u dhaafe. Waa jeclahay ani saa camal markii jiro Mary sakaare noolen dhaa. Maasha Allah, iyadaa kacsan maanta ya ay YouTube furan waa ka noogoyahay inaga waa dhiirigelinta waa dhankiina ya.
إنما المؤمنون
Ummadaan saxankaanay ka xanaaqay anagoo ku cunoono, ani iyo gabartay cunoonaa Naadiya. Dhadhanaan ani horta wax aan cunaa dhan saas waaye. Maxaa mise ciddaas u miciyaa McDonald iyo McDonald ka sax waa ku rafaaq yaa meedhan mari cidaysa macaan camal soo egyahay beega. Ana waa isku rafaaqiya. Saxankaan waa laga xanaaqi, waa laga maseeri. Saxamayaalka dhan arag basas oo waxa uu yahay ya abaar waxa haysa camal bariis oo biil uu kari maaha. Waa laga waxaa la makasay mala kala bariis macee, waa la kala cuno fiican yahay. Ya.
Baxsa baxsa ku dhalay adiga wada waa quustay.
Macee.